Gabdhaha yaryarka iyo dhalinyarada gabdhaha ah stereotype iyo fikrad lagu abuurayo maskaxdooda.
Lagu absiyo fitadeedii qarxis waxay u naxaysa male. Carruurta ha laga ilaalsado oo dumarka ha laga ilaaliyo oo ummadda muslimka ha laga ilaaliyo. Naag fitadeedii qarxisay oo shuubo noocii ugu xumayd ah oo gaale ku dhex jirtay 70 sano, gusgal dhuuqaysa in ka badan 50 sano, wax ay ka naxaysa male. Naag fitadeeda u nixi weyday, wallahi qof ay u naxaysa male. Farxiyo cabsiye, shuubo cabsiye, fadara cabsiye, fadara cabsan, waxaas oo dhan iyadaa le magacyadaas. Ha la iska ilaaliyo shuubadaas. Waa naag fitadeedii qarxisay weeye, iyadoo laba jir u aabayeeli weyday weeye, ummaddeedii xurmadayn weyday weeye, walaalkeed iyo waalidkeed xusmadayn weyday weeye, diinteedii aan ka xisoonin waaye. Waxay ka xishootay male. Marka waxay u naxaysa ma jirto qoftan. Qoftan waxay diyaar u tahay inay dadka dhumiso ay baabiiso. Ha la iska ilaaliyo, runtaa idiin sheegay, ha loo midoobo, ha la iska ilaaliyo shuubada.
Qoftan aad u jeedid maxay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta magacyadooda ku suureysay? Alla Cumar oo kale maa jiro, Alla Maxamed oo kale maa jiro, Alla Yonis oo kale maa jiro, Alla Maryan camal maa jirto, gabar ah qurux badan, dhaldhalaal badan, Alla Sacdii camal maa jirto, Alla Aacisha oo kale miyaa jirto? Haa, haddaan kaa yeelo Farxii Fircoone, saas Allah iga dhigo. Ah, ani adi dadkaa misku ay kasaayaan 6 sano ka hor dib noo celibo.
Ya الرجال قوامون على النساء baynu la soo boodnaa. Micnaheedu ma waxaad moodaysaa inay tahay waa lagu sarraysay?
Farxii Fircoon waxay tiray waxaan ula soo boodnaa الرجال قوامون على النساء. Ma waxaad u malaysiin in aad saraysiin? Haddaba daawade, maxay tahay haddii qof munaafiq ah oo muslimnimo sheeganayo haddii uu ku jejeeso aayadaha Qur'aanka, diinta Islaamka? Anoo yarna maku dhaafayo, anoo dhexdhexaad ehna maku dhaafayo, anoo waayeel ehna maku dhaafayo. Haddaan wada noolnahay, munaafiqnimadaada ummadda waa qarinayma. Ah, anla ku kasaaday ummaddan hadda oo yani social media baratay 6 sano ka hor, yani adi maysan ku aqoonin, laakiin aniga si fiican aan kuu kasaayay. Ah, ani si fiican aan kuu kasaayay. Hoosha dadka karkarinaya, dadka munaafiqnimadan iyo feministnimadan iyo kaniisnimadan dadka karkarinaya iyo dhilanimada inaad tihid, aniga 6 sano ka hor aan ka hadlaya, 6 sano ka hor. Muuqaalkan Soomaaliya meel fog hala gaarsiiyo, ha laga naxsado shayaadiintan. Maanta waa lais fashilaa, 2006da lagu jiraa. Waaweynkana soo fashili jiri, yaryariskana ma u dahay si u naxaan. 1000 like, 1000 share. Bal Farxii Fircoon ex Cabsiye waxay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee rabtaa inay iskaga dhigato iyadoo wax soo gashatay, dad qof wanaagsan isu soo ekeysiisay. Waxay rabtay inay markaasi ummadda magacyadooda, Allah Cumar Cadde, Cumar Qurux, Allah Maxmed Dheere, Maxmed Xoogweyne, Allah Maryan Dhaxyar, Allah Aacisha qurux badan, inay ummadda iskaga gado. Markay soo dhaweysato ay maskaxda ka xado oo macluum waxyaabaha feministka iyo kaniisnimadan iyo dhilanimadan ay ku tashkiiliso si ay taageer buux ugu hesho. Munaafiq ma aaminayo ani. Tuug waa aaminaa, tuugnimada waa dhaaf, waa ka aaminaa. Dhilo, dhilnimada waa iska dhaafi. Cumar Oscar nadiifa ah waa ka aaminaa. Munaafiq haddaan ka aamino, dhegaheyga inta Allah keeno, inta kan dhegeemo inta Allah keeno. Bal hal mar ila daawo munaafiqadaani. Horta munaafiq maba iska qari kara mugtahay. Wuxuu fikirkiisa, fikirka uu aaminsan yahay marnaba ma laga yaabo inuu bedelo. Bal hal mar saan ila dhegeyso ena muuqaalkaani.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Fadxiye Cabsan waxay sheegtay gabadhan Dheeman la yidhahdo inay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ugu sharaf badan tahay. Bal waan isla eegaynaa sharafta u gaaray gabdhaha kalena waaye.
Waa halyeeyad, waa libaaxad. Naag Soomaaliyeed oo lamidii maba jirtaba, maba jirtaba. Anigu sidaan qabo, dhexdeedu waa taako, barideeda weyn ee meelaha baf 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 taa la hayso.
Fadxiye Cabsanaya, haddaad aaminsan tahay barida weyn ee bafbafle, dumarka Soomaaliyeedba bari waa wada leeyihiin, waxoodana waa u qarsan yihiin. Haweenka muxajabaadkana qoyan baad u taqaanaa, dayacanta leefka lagu salsalaaxana fariid baad u taqaanaa. Haddaba waa tuma Dheemantaan?
Adduunka meesha ugu qurux badanaan ku dhilaysta. Maalintii laga bilaabo kulaylaan ka qaadnay. Idhagaysuu dhahay, isqaawi biyahan gal, ma kululaatay, isqaawi biyahan gal igu dhahay.
Hadda gabadhan inay dhilaysatay noo sheegaysaa. Fadxiye Cabsanna waa gabadha gabdhaha dhan ugu sharafta badanay tiri. Marka gabadhii dhilaysataa agteeda sharaf bay ka leedahay, gabadhii gaal guursataa agteeda sharaf bay ka leedahay, midii tumataana sharaf bay agteeda ka leedahay, midda gurigeeda dhaqataa raalliye ama baari noqoto ama muxajabad ahna qoyan bay u taqaanaa. Shaxda fahma, inay idi fidnaysay rabtaa. Adinkuna role model waxaad ka dhigateen dunta ku daba xirateen oo qof inay idi baadiyeysa rabto.
Don't worry about iyada iyo Ilaahay waxa ka dhexeeya. Shaqadiina maaha. She's happy maanta, she's happy. Berrito wixii dhici doonaa waxa iyada iyo Ilaahay ka dhex dhici doonaa.
Ilaahay waa taajir, waa qafuur raxiim.
Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin hal isqaawiye ma dhihin, mana ku sii darayso. Waa shadiidul ciqaab oo haddaad wax qaldan samaysid waa lagu ciqaabayaa, ku sii dari mayso. Haddii isqaawiso, asagoo gaal ka macsiyeysto, leef lagu dhex salsalaaxo, in berri la jururucinayo mashakiyaa kaaga jiro. Waddadii Ilaahay u jideeyaba way ka leexatay. Gabdhaheenna Soomaaliyeed inay haligtay u socdaan, ayagoona role model bay ka dhiganay, ayagoo caadifad larayso. Naagtii ku daba faraq xirataa ee sharaf u aragtaa naagtaa barida salaaxaysa inay kuwiin ka dhigta, midda maxajabanna ay qoyan ku tilmaamto, ayadaa jirkeeda naar lagu jururuciha. Annaga wax naga galo Ilaah abuuro male. Xaqa inaan u cadayno una sheegna khatarteedana dadka ugu dignaa waajib nagu waan ugu digaynaa intay naftu nagu jirto.
Waxay u badan tahay Ilaahay inuu iyada kaa jecel yahay, dulayste.
U fiirsa, fariin walboo qaldan ay gudbinaysa caadifad bay ku laraysaa. Dullaystaa dhinac laga soo gelinayaa. Gabadhan iyo jirkeeda dayacan baa laga hadlay, dullaystaa dhinac laga soo gelinayaa. Waxaa dulliya qofkii diini la'aana haysay duburkaaga dada laga kari la'ayaa, qofkaasaa dulliya oo garan waaya duburkiisa xataa inuu dato. Aad baan idiin salaamaya.
Farxiyo Cabsiye maalin dhaweytaan horta muuqaalka isaga ka soo hadlay. Gabadhan ayada ah ee Farxiyo Cabsiye ah horta waxay wado inay tahay gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo sidoo kale mulxidnimo. Horaan baa horta aniga waxaa weeye u sheegay muuqaalada tan iyo maalintii aan bilaabay inaan ka hadlo, oo weliba aan idhi Farxiyo waxay ka hadlayso waa ummadda inay baadiyeyso ayay rabtaa. Ummadda inay baadiyeysana kolley cidda ka yeelayso. Aniga waxaan leeyahay ogaada, islaanta ayada Farxiyo Cabsiye ah waxay ku wadaa waadadii naartay ku leedahay, kaalay ka soo cab. Kolley shaalla adigaa waxaa weye ugu dhaamo oo maanta haddii aad leedahay waadadii naartaan ka soo cabaya, waadadii naarta iyo kolley wixii aad ka soo heshaa waxbaa iga siin. Intaa markaan kaga tago, waxaa weye gabdhaha Soomaaliyeed ani ma aqaano cadiifadda ku jirto iyo weliba sababta keentay maanta Farxiyo Cabsi inay ku dabafeelaan Farxiyo. Waxaan keliya dareemayaa waxay tahay cidda ku xiran ee weliba rabto inay raacdo cidaan diinta waxba ka aqoonin, awalba diin ku dhaqmi jirin, salaad tukan jirin, soomi jirin, waxa weeye sadaqa la bixi jirin, yacni waxba aan dhaamin. Maanta midka muxuu ahaaye yahuudiga iyo nasaarada midaan waxba dhaamin iyo midaan waxba dhaamin inay yani waxa weye ahaayeen labadaba ayaan horta aaminsanahay. Laakiin Farxiya waa shaksi mar walba oo faafiso dhaqan xumo, waa shaksi faafiso yani wax walba oo maanta lid ku ah diinta Islaamka. Ayadii waxaa isku mid ah mid ay yidhaahdaan Professor Sola, xaggu halkuu professor ku noqday dabcan Soomaalida iyagaa la weydiinayay, ayaa isku mid ah. Kaama aragteen asagana asoo inta badan markii maanta la yidhaahdo waxaa laga hadlaya wax diini ah, asoo ma aragtay culamada durayo, asoo ma aragteen diinta caayayo, asoo ma aragteen waxaa weye maanta intuu meel soo istaagay ummadda yacni waxyaabo ay ka ashashaan oo ka xishoodaan, asagoo 70 jir ah asagoo difaacay ma aragteen, asagoo toos u sheeganaya ma aragteen leh aniga waxaan ahay nin feminist ah, waxaan ahay nin maanta ummadda Soomaaliyeed, yani ragga Soomaaliyeed meelay maanta ku dhiiran karin nin ku dhiirtaan asoo le weli ma aragteen. Haddaba marka ogaada, yani wax walbo oo maanta aad arkaysaan oo daawanaysaan inay yihiin wax loo baahan yahay inaad falcelin aad ka bixisaan. Ummadda Soomaaliyeed intii kolley wax garanayso, Ilaahay subxaanahu watacaala intaad tiraahdo waxaa weye waa ghafuururaxiim, ayadaana kaaga dhowey Farxiyo Cabsiyo ku dhahdo isku raac raac, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad gelaysaa un yani waxaa weeye Musaylimatulkadaabi meeshay galeen umaad la gelaysaa un, meeshay galeen unbaad la gelaysaa, halka Namruud uu galay unbaad adigana la gelaysaa. Waxaad gelaysaa cadaabta tan ugu xun baa weliba gelaysaa. Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisa Qur-aanka iyo sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa inaad aafaysaa intaad meel la soo istaagtahay wax lagaa yeelaya maaha. Farxiyo Cabsiyana waxaa weye kolley wax ay wadaa ummadda Soomaaliyeed intii wax fahmi karta way fahantay, intaan rabin inay wax fahantana hadda Ilaahay subxaana watacaala ha idin tayasiro. Ciddii rabto inay wax fahanto baa wax la fahansiinaya, ciddaan rabin inay wax fahantana kolley yani waxaa weye laisku daalin maayo. Waxaa laleeyahay aakharaan isku arkeynaa. Ilaahay subxaana watacaalana halkaas waxa weye waa kugu sugayaa, shadiidul ciqaab weeye. Haddii ay kugu darin annaga hadda kugu darin. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga ku kulmi doono, bal adaan kaga tagaya aragtidaada commentigaas oo kuu furan yahay meel largaasiye.